War deg deg ah, daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo haddadan aan idinla hadlayo ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka dul dhigtay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxaa imika ka socda guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif? Maxaase ka jira wararka sheegaya inay arrintaani tahay qorshe ay dowladdu rabto in guryaha mucaaradka oo dhan ciidamo la duldhigo? Muuqaalkan ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinaynaa xogta arrintan iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo durbe ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay bilowday. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinayaa Aadan Madoobe oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kasoo horjeestay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday, islamarkaana ka baxay hoolkii doorashada. Waa sidee jawiga magaalada Baydhabo iminka? Barnaamijka ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya mucaaradka oo dalab ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey Turkiga. Muxuu yahay dalabka ay gudbiyeen? Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegeynaa imika wadahadaladii ay wadeen xubnaha mucaaradka, waa dabcan dowladda Turkiga iyo beesha caalamka, ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda, xaggee ayay wax marayaan? Barnaamijkan ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinaynaa faahfaahino cusub oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jawiga guud. Inta aanse akhyaaray barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkaas oo faahfaahsan. Wixii warar ee nagu soo kordha ayaad sidoo kale ku daawan doontaan tabinteenna inta aynu ku guda jirno barnaamijkeenna wararka. Haddaba soo dhowaada. Sida wararka soo baxaya ay sheegayaan, ciidamo fara badan oo wata gaadiid dagaal ayaa lagu hareereeyey guryaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyada oo cabsi xooggan ay ka taagan tahay iminka xaafadaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka. Wararku waxay sheegayaan in qorshahan uu yahay mid la rabo inay dowladda kusoo furato ciidankii ugu badnaa ee dhowaan ka dagaalamay Muqdisho oo si gaara u jooga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xoguhu sidoo kale waxay sheegayaan in iminka dhaqdhaqaaqa ay dowladda qaaday uu yahay mid milatari, islamarkaana si toosa loogu beegsanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xoguhu waxay sheegayaan dhinaca kale inay dowladdu iminka keliya ogoshahay in Sheekh Shariif ay u ogoshahay 15 ruux oo isugu jira ciidamada gaarka ah ee ilaalada, kuwa hubaysan ee hubka fudud ku hubaysan iyo sidoo kale ciidamada brotokoolka. Qorshahan ayaana waxa uu yahay mid ay dowladda rabto inay xubnaha mucaaradka awoodooda ku dhinto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa iminka iyagu wada dhaqdhaqaaq xooggan. Mucaaradka oo xalay ku qabtay kulan magaalada Muqdisho ayaa dhanka kale ku hanjabay inaysan madaxweyne Xasan Sheikh awooddiisa ahayn inuu mucaaradka hubka dhigis ku sameeyo. Arrintan ayaana ku soo aaday saacado uun kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xalay ku hanjabay inuusan madaxweyne Xasan Sheikh awoodin kuna dhicin inuu mucaaradka hubka dhigis ku sameeyo, wuxuuna muujiyey inay arrintaani tahay mid u baahan wakhti badan in la geliyo. Iminka waxaa socda sida muuqata dhaqdhaqaaq xooggan oo military, laakiin dad badan ayaa indhaha ku haya muxuu kusoo dhammaan doonaa howlgalka culus, iyadoo runtii yacni mucaaradka dhankooda ay iyaguna abaabul xooggan wadaan. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa magaalada Baydhabo lagu doortay madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Sida horeyba loo ogaa oo loo sii saadaalinayay inuu noqon doono guddoomiye Aadan Madoobe madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ugu dambeynna sidii ayaa dhacday. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaano Aadan Madoobe ayaana goordhow kusoo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, isaga oo si rasmi ah loogu doortay madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaga oo aan iska casilin xilkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya la tartamay musharax Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo uu kaga guulaystay tartanka doorashada. Aadan Madoobe ayaa kusoo baxay cod aqlabiyad leh, wuxuuna helay 88 cod, halka musharaxa kale isaguna uu helay hal cod oo keliya. Sidaas ayuuna ku noqday madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed ee bedelaya Cabdilcasiis Laftagareen. Natiijada doorashada ayaa lasii ogaa, maadaama uu Aadan Madoobe taageero weyn ka haystay Villa Soomaaliya oo iyadu markaa galaangal xooggan ku lahayd arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed, islamarkaana wakhti iyo juhdi badan gelisay sidii uu Aadan Madoobe ugu guulaysan lahaa xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale waxaa isaguna Hoolka doorashada isaga baxay oo aan hoolka doorashada xaadirin kana qaybgelin doorashadii dhacday madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo sidoo kale ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir jaraa'id qabtay ayaana sheegay in doorashadan ay ahayd mid hal dhinac ah, islamarkaana Aadan Madoobe uu yahay ama ahaa nin dooran. Intii Aadan Madoobe aan loo dooran madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuuna sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan waraysi bixiyey ama shir jaraa-ida uu qabtay uga hadlay doorashada Koonfur Galbeed iyo waxa mucaarad ahaan ay ka qabaan aragtidooda.
Nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku haddii shuhrle runtii geedahan hoostiis shir jaraa'id badan ka qabanay, maalin kastaba waqtisha iyo xaalad yeelata. Annaga waxaan raadinaynay si dimuqraadiya, dowladnimo iyo sharaf ku jirto in laisku doorto, doorasho hufan ee meesha ka dhacdo. Ma 2 bilood xoogaan joogna, intaas doorasho hufan in la helaan raadinaynay, waana weynay. Maanta waa ka soo quusanay. Sababahana waxa waaye, shalay ma anaga daraad waxbaan dhibsanay, shir jaraa'idaan qabanay, haddana shalay heshiis baa nalala gaaray. Waxaana lagu heshiiyey in ayaan dhaweed wixii dhacay guddoomiyihii baarlamaanka doorashadiisii, maadaama baarlamaanka uu sawiray waraaqihii ay ku codeynayeen oo yidhaahdeen ninkay u codeynayaan inay tusaan looga shardiyey. Markii la ogaaday, annaga waxaan idhi arrinkan dimuqraadiyada iyo dowladnimada ayay wax u dhimaysaa iyo doorashada qof iyo codka oo Soomaali in lagu hogaamiyey la rabay dhaawacaysaa, arrintan ha laga taliyo. Waxaan ku heshiinay annaga iyo guddiga iyo kusimaha madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed joogo, waxaan ku heshiinay in teleefoonada hoolka bannaankiisa looga soo tago, kadib doorasho la qabto. Marka sidii aan taas u sugeynay, waxaa dhacday xalay in guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonkii oo shalayba waraaqihii la sawiray lagu doortay inay dhammaanadii ay ku yidhaahdeen nin walba laba laba telefoon soo qaata. Marka heshiiskii waa nogala baxay. Saas darteed annaga marka doorashadii waa ka harnay, sababta oo doorasho ma aha haddiiba waraaqdii lagu codaynaa lasoo sawiraayo, doorasho ma aha. Dadka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed inaan wax u hosaasino waxaan annaga aaminsanayn, dimuqraadiyadna aanan ahayn, annagana aanan qaadi karin inaan ku hosaasino ma rabin. Annaga wax badanoo samiraan soo marnay, waa rabnay runtii doorashadaas si kastoo ay tahay. Wax bani aadan sameeyey ma dhamma, wax dhan ma raadinaynin, laakiin xoogaa wax uun la qaadan karo oo la difaaci karo inay meesha ka dhacaan. Laakiin waxaa dhacday in la yidhaahdo nin dooran dooro, in la doorto ma ogii, wax kaloo dalkan ka dhici kara male. Dadku hadday yeelayaan ayagaa yeelaa, laakiin aniga u hoosaasin mayno. Laguma tartamin, tartanka ma dhicin. Hal maalin in la tartamo lama go'aansanin. Maalin walba anaga waana la aflagaadeynaya, waxaana lahaa ma tartami doonaan, maalin walba berihii baxayaan, ma tartami doonaan. Waxayna ahayd oon ogaanay maanta last minutka wax bani aadanka qaadan karin in inta nagula sameeyo markaas la yidhaahdo inaana tartamayna, saas ahayd. Marka anaga inaan tartanno, haddii aan wax helnan ummaddaas aan u adeegno, haddaan wax weynan aan ummaddaas ninkii markaa tartanka ku guulaysto inaan aan samayn. Wax badanaa nagula soo sameeyey. Natiijadii codadka in la jijimeeyo 3 beri la haystay socotay, annagaa uga cod badnayn, annagaan uga cod yaraanay. Laakiin mar haddii ay jirtay meel u dambaysa oo doorasho sanduuq la dhigaayo oo dhalaa oo la wada arkaayo, haddii ay loo socdo, annaga waxaan rabnay intaan dagaal iyo meel ka geli lahayn meel dhexe aanan ma dadkayga niyo jebin lahayn, doorashadii qofkii codka iyo dimuqraadiyadii aan halayn lahayn. Waxaan goosannay meesha u dambaysa inaan la gaarno, meeshan inaana la ogoleyn waanana tusay, waana aragnay. Marka saas darteed wax doorasho ah oo hadda meeshaas ka socdo ama wax doorashoa meeshaas ka dhacay ama wax doorashoa loogu talagalay in laga rido ma jirto. Marka saas darteed annaga guddigii heshiiska ay nala galeen hataa way noo quuri waayeen inayna yidhaahdaan culeyskaasaa nagu yimide, sidaan u daaweynaa. Hataa intaas waa noo quuri waayey saaka. Haddiina la dhihi lahaa war shalay waxaan ku heshiinay, warqaddii aan soo saarnay, culeys kalaa nagu yimid. Anagu waa ogeyn meesha inuu culeys jiro. Guddoomiye barlamaan oo sii haya ah Oo musharax ah aad joogo, waxaase asiga rabin in lala samaynayn waa ogeyn, asigana in lala tartamilsan ogeyn anaga waa ogeyn. Laakiin waxaan sugaynay inuu inta nagula soo noqdo la yidhahdo hata at least wixii shalay lagu ballamay waxaas iyo waxaasaa naga hor yimid, sideen wax u xalinaa? Annaga dadkan iyo dalkan dhibaato uma rabno. Waxaan rabnay in dadkan si deganaansho ah wax allaale waxay dalkan meelo dhibaato badanna haysato. Magaaladan afarteena kooban wax ka jira waa la ogyahay, dhib iyo qaxar iyo wixii ka jiro, kala duwanaansho aragtida ah, dhibaatada ah, khilaafaadka wixii jira kulligood waa la ogyahay. Waxaa yimid dad aanan u turaynin oo waxaas aanan dantooda ahayn. Marka aad aad u mahadsantihiin. Annaga dadka uma hoosaasinayno. Wax doorashaa meeshaas ka dhacay iyo wax doorashaa meesha ka socda ma jiraan. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dabcan sida muuqata jawiga ayaa imika ah mid degan, iyadoo dhinaca kale kooxdii madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyaguna dhinacooda ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaano iyo degmooyin hoostaga magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda Baydhabo ayaana loo arkaa inuu yahay markaa mid aada iyo aada u weyn. Haddaba daawadayaal, Koonfur Galbeed wararka kusoo kordha waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa wararkeenna iyo sidoo kale barnaamijyadeenna kale ee soo socda. Halkan isha ku haya saaxiibayaal. Dhinaca kale, akhyaarta qiimaha badan, haddii aynu eegno, xubnaha mucaaradka ayaa dalab ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey dalka Turkiga. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maalmahan waday wadahadallo xasaasi ah oo ay kula jiraan dowladda Turkiga ayaa ugu dambeyn u gudbiyey dalab culus oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Turkiga, kaasi oo la xiriiray ciidamada iyo sidoo kale amniga dalka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u hadlay mucaaradka ayaa marka hore waxa uu ka warbixiyey kulamada ay la yeesheen wafdiga ka socda xukuumadda Ankara ee markaa ku howlan dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa mucaaradka oo ay imika isku hayaan hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallada oo hordhaca ay marayaan meel wanaagsan, islamarkaana ay isla meel dhigayn iyaga iyo sidoo kale dowladda Turkiga qaabka ay noqonayaan wadahadallada bilaabanaya si xal loo gaaro. Wadahadallada ayaana imika waxa ay yihiin kuwo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu tilmaamay in dowladda Turkiga ay kala hadleen arrimaha ammaanka iyo sidoo kale ciidamada, ayna ka dalbadeen in la joojiyo howlgallada lagu beegsanayo siyaasiyiinta mucaaradka guryahooda, maadaama haatan dowladdu ay waddo howlgal hubka dhigis ah, islamarkaana hubka looga aruurinayo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dhalinyarada ciidamada ah iyo saraakiisha uu u sheegayo in sharciga iyo dowladnimada iyo qofka la amrayo aysan markaa iyagu iska aadin ee ay eegaan sharciga waxa uu qabo, isaga oo tusaya inuu madaxweynuhu wakhtigiisii dhammaaday, islamarkaana amarkiisu uusan ahayn amar sharci ah. Iminka mucaaradka iyo dowladda ayaa si weyn isu haya. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weliba kuwo militari ah ayaana dowladdu ay wadaa, iyada oo sida ay wararku sheegayaan dowladda federaalka ah ay rabto qorsho ay ku xakameynayso hubka, islamarkaana ay ku beegsanayso guryaha madaxyaweynta siyaasadeed ay degan yihiin ee la rumaysan yahay in saanad ciidan oo xooggan ay dhex taallo. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee imika socda ayaana waxa uu yahay mid aada u culus. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana imika raba inuu culays siyaasadeed oo xooggan iyo mid amniba saaro siyaasiyiinta mucaaradka ah si hubka looga dhigo. Lama oga sida ay arrintan u aqbali doonaan, laakiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrintan si weyn uga soo horjeeda ayay dhowaan ciidamadiisu kula dagaalameen magaalada Muqdisho ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalkii Muqdisho ka dhacayna dad badan waxay muujiyeen in uu ahaa mid laga baaqsan karay, islamarkaana imika ummadda Soomaaliyeed aysan markaa u baahnayn jawi dagaal iyo sidoo kale jawi colaadeed. Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeenii wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa saaxiibadeyda. Inta aynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmayno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.